Aad maqashaan dhegeystayaal, waxay aan qodobadii ugu door korona warka duhurnimo idaacadda Hiiraan Weyn. Baliminkana waxaad ku soo dhawaataan warkaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waa 6da bisha afraad ee Abriil sanada 2020-ka, waxaana warkaasi dala socodsii doona haddii aabaha wadale raalli ka noqda anigoo Cumar Muxudiin Cumar. Madaxweynihii hore maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa muddo ka badan 6 bilood kadib waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana ay markaasi magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdi Axmed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wafdi hogaaminaya madaxweynihii hore maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa safar dhulka oo ku maray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxa uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan xarunta madaxtooyada ayaa warbaahinta u sheegay inuu soo dhammaaday tanaasul uu sameeyey madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoona ka qaybgeli doono xalfadda caleemasaarka.
Madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle, xildhibaanada, senatarada, madaxda qaybaha kala duwan kasoo qayb gashay munaasabadda, dhammaan madax kastoo kala lagu jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan waxaan mahad celinaynaa intii nagala soo qayb gashay munaasabadan aad iyo aad u qiimaha badan iyo soo dhoweynta madaxweyne Axmed Ducaale Geelle aan kusoo dhaweynay maanta magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Intii ka qayb qaadatay, qof kasta kaalintii uu ku lahaa oo u mahad celinayna. Intaas kadib, maanta waxaan soo dhaweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda ahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo haddii yarkaayo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinayo Galmudug dhexdeeda. Waxaan halkan inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto.
Madaxweynihii hore maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, ayaa sheegay in uu turo shacabka Galmudug, islamarkaana uu ka qaybgeli doono, islamarkaana uu ka shaqayn doono nabadda deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan reer Galmudug sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan: alkhilaafu fitna walfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Low waxaan soo dhitinay iyo waxaan wax badanna maanaan maqlayn, xoogaa yar bay aheedo kullaysiya. Haddana waxaan rajaynayaa oday waa tanasulay, waa la tuurayaa la oran. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo iga raalli ahaado dadka ku tiri naqaan anugu wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogto o dhan kulligiin aad iyo aad bay umahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhoweyseen. 60 kilomitir baa naga soo dhoweyseen, arrin sahlan maaha. Ilahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in kiiskii ugu horreeyay ee COVID-19 oo aan dibadda ka imaan laga helay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa walaac ka muujiyey xaaladda cudurka COVID-19 ee Soomaaliya iyo cabsida ay ka qabaan inuu ku dhex faafo bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa sheegay in laba bukaan oo maalmo kahor wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in laga helay cudurka COVID-19 mid ka mid ah uu yahay Soomaali ku nool gudaha caasimadda ee Muqdisho, taasi uu sheegay inuu kaga duwan yahay kiisaskii ka horreeyey oo dhowaan dadka laga helay ay ahaayeen kuwo ka yimid dibadda lana karantiilayo inta aysan shacabka ay dhexgelin. Bukaankii ugu dambeeyey ee laga helay cudurkan waa Soomaali, wax xiriir ah lalama lahayn qof qaba cudurka, sidoo kale kama imaan dalka dibadiisa, bulshada ayuuna ku dhex noolaa, ayuu yiri wasiirkan. Ugu dambeyntii bulshada ayuu sheegay wasiirku inay micnaheedu uu yahay in cudurka ku dhex faafay bulshada qaab aan la garanayn, iyadoona bukaanka xiriir la yeelan qof qaba cudurka ama uu u safrin dibadda.
Dhanka kale, iyadoo dhowaan la xiray agaasimihii qaybta maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kaasoo la sheegay in loo haysto arrimo la xiriira lacago loogu talagalay COVID-19 oo la musuq maasuqay, waxaa maanta ka hadashay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abuukar Nuur. Wasiir Fawziya oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegtay in agaasimaha lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Buule la xiray 4-tii bishan xilli habeena, islamarkaana ilaa iyo hadda aan lala wadaagin sababaha loo xiray. Waxa ay markaasi hadalkeeda intaasi ku dartay in ay markaasi socdaan baaritaano ku aadan sababta loo xiray, islamarkaana arrintaasi ay kala shaqaynayaan xeelalinta guud ee qaranka, hantidhowrka oo iyaguna diyaar u ah baaritaano waafi ah, sida ay sheegtay wasiir Fawsiyo.
Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Maxamed Buule, oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka, waxaa la xiray 4-tii Abril 2020-kii, habeenkii fiidnimo maray saacadda ku aadanayd 9-ka. Ilaa iyo hadda wasaaradda lalama soo wadaagin sababta loo xiray, waxaana socdo baaritaan badan. Wasaaradda waxay arrinkan kala shaqeynaysaa xeer ilaaliyaha qaranka, hanti dhowrka iyo ciddii kale ee sharci ahaan ay arrintan khusayso. Waxaan diyaar u wada nahay baaritaan waafi ah oo ku aada wasaaradda iyo maaragtay in aan diyaar u nahay cid walba lala soo xiriiri karo oo wasaaradda khusayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa barakac uu ka jira degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dagaal geystay khasaare dhimashadii dhaawaca uu ka dhex maray laba maleeshiya beeleeda. Dagaalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay tuulooyinka qaar ee degmadaasi, waxaana halkaasi ka dhacay falal dad badan ay ku tilmaameen kii ugu xumaa, kadib markii qof inta la dilay kadibna meydkiisa la gubay. Inta badan dadka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa barakacay, iyagoo ka cabsi qaba in ay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka oo markii dambe isku bedelay in guryaha dadka ee lagala soo baxo. Wararka ayaa sidoo kale aan helayno ayaa waxay sheegayaan degmada Wanlaweyn ay markaasi inta badan ay xiran yihiin ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka ee degmadaasi. Dhanka kale, maamulka degmada Beledweyn iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo colaada ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mustaf Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Maamulka degmada Beledweyne iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay baaqi ka soo saareen beelaha walaalaha ee ugu dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxay ka dalbadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed inay kala dhex galaan beelaha ugu dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Anigoo ah nabadoon Cabdulaahi Cabdi Isaaq ku magac dheer soo jeedo, waxaan meeshaan baaq nabadgelyo ugu jeedinayaa colaadda in la joojiyo ka socota Wanlaweyn. Soomaali waa isdili jirtay, way dagaalami jirtay, way heshiin jirtay, laakiin lama arkin mayid inta la dilo mayida soo la gubayo, caalamka laguma arkin. Fadeexad waay, foolxumo waay, Soomaaliya o dhan ay wax u dhimaysaa. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, wadahadal ha lagu bedelo.
Dagaalkaas dagaal wuxuushnimo waaye, hala joojiyo, walaalnimada hala soo celiyo, wada deganaashada hala soo celiyo. Wixii arrintaas ku kacayo oo dhalinyaro ahoo aan maaragtay maskaxdooda kala goyn hala celiyo. Labada qaybood dagaalka ka dhacdhacay waxaan ugu baaqaynaa colaad dambe inay dhicin, wiil dambe inaasan dhimanin meeshaas, in maaragtay afgarasho iyo walaalnimo iyo dirisnimada la soo celiyo. Anigoo ku hadlaaya magaca odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaan leenahay dagaalkaas hala joojiyo, si deg dega ha loo joojiyo. Walaalahayn waxaan ka codsanaya dagaalka inay joojiyaan. Waxay sameeyeen weli wax la sameeyey ma ahayn. Soomaaliya waa coloobi jirtay, waa dagaalami jirtay, waana heshiin jirtay, sidaasay walaal ku ahayd. Laakiin in la gubo mayid oo la jiido, la gubo, xaaraan waaye. Sharciga ma ogolo dilka bini'aadanka, ma hagaagsano, dhiiggiisa meel isku xalaal yahay ma jirto. Mar walba dhiigga bini'aadanka waxa weeye in maaragtay laga fogaado waaye. Ilaahay wuxuu maaragtay jiday waxaan ahayn bini'aadanka inuu ku kaco waa waxa waaye, waa diin la'aan waaye, waa qaab la'aan waaye. Ficilada heerkaas inay gaarto oo maaragtay heerkaas ay gaarto cadiifado wax lala yaabo waaye. Coronavirus aan hadda ka baqaynaa, coronaviruskaas laga baqaayo wixii aasmooga dhici lahayaaba la samaynayaaba, mayid la dilo oo la gubaayo. Caalamka wax la sheegay maaha, wax la arkay maaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadli rabaa waxay tahay dagaalada ka soo cusboonaaday oo soo noqnoqday oo dhibka weyn ka saameeyey bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Dadka ku nool meeshaas ayaga waxaan baaq u jeedinaynaa marka hore dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaa kaloo jirto qaatil wa maqtuul fi naar, waxaa la yidhahdo aayad axaadiista, aayadda Qur'aan iyo axaadiis intaba leh. Qof wax dilay oo naar gelaayo iyo qof la dilay oo naar gelaayo, intaba waxay yihiin laba qof oo isu soo duushay waay. Kii ku hormaray, kii dhintayna naaru galaa, kii dilayna naaru ku galaa. Arrintaas qaatil walmaqtuul fi naara la yidhahdaa. Arrintaas ayada ee in la joojiyo dagaalkaas. Dagaal wiilaa ku dhinto, dadkan waa ahal. Intaan ka warqabno 4 qarni, 5 qarni dadkaas dad meesha wada degan ay ahaayeen, cano iyo caanahun ay ahaayeen. Jiiraanka saddex xaq uu kugu leeyahay ninka muslimka oo jiiraanka ah. Gaalka diriska ah ayaaba laba xaq uga leh. Wuxuu kugu leeyahay kii bini'aadanimada iyo kii dirisnimada. Kan muslimka aad isla tihiinna wuxuu kugu leeyahay kii muslimnimada iyo kii dirisnimada iyo kii bini'aadanimada, intaasuu kugu leeyahay oo xaq ah. Dadkii intaas isku lahaa, ayagoo qofka diriskaada ah hadduu adiga gaajoon yahay, adigana aad raashin aad habeenkaas gurigaaga yaallo oo gaajo ku bariyo lagu cadaabayo, diintaa sheegtay. Waxyaala qof intaasba ka dil haddaad ugu sii dartayna inay ka sii darantahay cid walbaa fahmi karto. Arrintaas ayadaa dhibaatadaas waana saamaysay Soomaaliya oo dhan ay dhibtay, inta muslim ahay dhibtay. Arrintaas dagaalkaas hala joojiyo.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxay baaqi ka soo saareen dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxay ka socdaan Kismaayo. Waxaan codsanaynaa dagaaladaas in la joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Intaasaan codsanaynaa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dacsuudhuub ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay ka qayb qaataan sidii loo kala dhexgali lahaa dagaalka ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Masiibada ka dhacday Shabeellada Hoose degmada Wanlaweyn aadaan ugu xumahay, anigoo sheeganaya guddoomiyaha degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay xadiiska rasuulka ama muxuu ahaa ii sheeg aayadda Qur-aanka: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahum cadaaban aliiman. Waa kuwaaray waaya. Muxuu ahaa ii sheeg aayadda qur-aana waxaa dhehaysa: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamatu dimaa. Dagaalka dhiigga islaamka ma bannaano. Waxaan dadkaas ugu baaqayaa insha allahu biidni illaahi alkariim dagaalka in la joojiyo. Dagaal wiil waa ku dhintaa moogey kuma dhasho. Muxuu ahay dagaalkaas waa soo noqnoqday, waa dagaal qaab daran waaya. Aniga waxaan leeyahay labada beelood oo meesha maarata ku dagaalamayso dad walaale ah waaya, waa dad ahal ah, waa dad maarata intaas oo qarni wada deganaay. Dagaal wiil waa ku dhintaa maogi kuma dhasho. Waxaan ku baaqayaa haddaan nahay guddoomiyaha degmada Beledweyne in dagaalkaas la soo afjaro.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne ugu horeeya guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayay ahaayeen oo markaasi dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxayna u dambeeyeen warbixintii wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow. Faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan sil sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya mar kale Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole ee duleedka caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu yimid kadib markii uu rogmaday gaari nuuca Soomaalida ay u taqaana caasiga ama humey. Gaariga rogmaday ayaa ka yimid dhinaca gobolka Shabeellada Hoose, isagoona kusoo jeeday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la sheegay in shilkaasi uu ku dhintay hal ruux, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah ayaa u gurmaday dadkii ku dhaawacmay shilkaasi, kuwaasi oo loo qaaday magaalada caasimadda Muqdisho, lana geeyay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Wadada xiriirisa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca shilalka gaari, taasoo sababteeda lagu sheegay in gawaaridu ay xaag ama xoog u socdaan, islamarkaana ay kala kulmaan in ay rogmadaan, kuwaasoo dhibaato ay kala kulmaan dadka saaran mararka qaar gaariga een rogmo.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cusmaan Maxamuud. Warka duhurnimo idaacadda Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysan saaxiibayaal. Akhbaraadka dibadda ee ka baxsan Soomaalida ayaa idinku soo maqaan, balse markan kusoo dhawaada xubintii isboortiga ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii isboortiga ee warka duhura. Kooxaha Paris Saint Germain iyo Barcelona ayaa sida ay wararku sheegayaan waxay haatan isku haystaa tartanka lagu jira saxiixa xidiga naadiga Chelsea ee Willian. Barcelona iyo Paris Saint Germain ayaa lagu soo waramayaa inay safka hore ay kaga jiraan raacdada lagu jiro saxiixa xidiga khadka dhexe ee naadiga Chelsea Willian. Xidiga xulka qaranka Brazil ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid xura dhammaadka xilli ciyaareedkan kadib markii uu ku guulaystay inuu heshiis cusub ay la gaaraan kooxda Blues. Arsenal iyo Tottenham ayaa la rumaysan yahay inay doonayaan in ay siiyaan Willian heshiis 2 sannadooda, laakiin haatan waxay tartan kala duwan ay kala kulmayaan kooxaha waaweyn ee Paris Saint Germain iyo naadiga Barcelona. Dhegeystayaal, waa igeenta xubintii isboortiga ee warka duur. Aan dib idin kugu celiyo qeybaha ka harsan warka iyo Cumar Muxudiin Cumar.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Aad bay u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Balinkana akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno, dalka Afghanistan waxaa laga mamnuucay goobaha ay ku kulmaan bulshada sida masaajida iyo sidoo kale kiniisadaha, cabsi laga qabo cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Xukunkan ayaa ku yimid qaab fadwo ah iyadoo oo loo marayo hay-adda culimada oo taageerto markaasi ay taageerto wasaaradda xajka iyo arrimaha diinta iyo waddankaasi. Waxa ay ku boorisay dadka inay guryahooda joogaan oo aanay markaasi ka fogaadaan in ay masaajida u aadaan shanta salaadood. Amarkan ayaana saameyn ku yeelan doonin salaada janaasada ah oo lagu tukado qofka marka uu dhinto. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo tirada bukaanada uu ku dhacay fayraska loo yaqaano COVID-19 ay oo markaasi kor u dhaaftay 300. Booliska magaalada caasimadda ee Kaabuul ayaa sameeyey aag markaasi baaritaan oo dhiiri ah si ay u hubiyaan Dhaqdhaqaaqa markaasi ee xayiraadan ay soo rogeen. Si kastaba ahaatee, khubarada caafimaadku waxa ay aaminsan yihiin in tiradaasi ay intaasi ka badnaan karto, maadaama ay dadku weli aysan dhaqan gelin amarada dowladda ee waddankaasi. Warkii doornimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan intaasi uu ku egyahay, saaxiib yaal. Anigoo Cumar Muxudiin Cumar ayaa dala socodsiinaya, saaxiibka Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa soo saaray. Tani intaaynu ku kulmi doono warkankiisi xiga, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.